Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa saakaasi rasmiya u meelmariyey xeerka shaqaalaha rayidka oo tiraba dhowr jeer ay golahaasi hore u soo celiyeen. Kadib ansixinta xeerkaasi ee golaha wakiiladana, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwo Hinde Xirsi Jaamac Gaani, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadasha xafiiskeeda magaalada Hargeysa, ayaa waxay uga mahad celisay golaha wakiilada ee Somaliland inay ansixiyaan xeerkaasi. Waxaa sidoo kalena wasiirku ay golaha guurtida ee Somaliland oo xeerkaasi uu sii mari doono ka codsatay in iyaguna sidaasi oo kale u ansixiyaan, iyadoo gabagabadana wasiirku sheegtay inuu xeerkani ku noqon doono madaxweynaha Somaliland oo isaguna saxiixi doonaa, islamarkaasna wixii intaa ka dambeeya uu noqon doono xeer dhaqangal ah oo ay geyn doonaan goobaha sharciga iyo maxkamadaha, sida ay sheegtay wasiirku.
Sidoo kale mahadnaqa Eebbe dabadii, waxaan u mahad celinayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo intii runtii gacan ka geysatay ansixinta xeerkan oo ay u horeeyeen golaha wasiirada oo uu madaxweynuhu hogaaminayo. Mahadnaqa dabadeed, farxad bay ii tahay maanta 15-ka Disembar 2020 inuu hirgalo hamigayagii aanu inta badan u ordaynay ama aanu juhdigiiyo dadaalka u gelinay inaanu soo saarno xeerkii shaqaalaha rayidka ah ee xeer namber 31, kaasoo la ansixiyey 2004-tii. Muddada intaa la eegna aan kaabis iyo wax ka bedel midna lagu samayn. Muhiimadda ugu weyn ee xeerka aanu kaabista iyo wax ka bedelka ugu samaynay waxaa kow ka ahayd waqtigii la aasaasay wasaaradda shaqogelintu waxay ka mid ahayd wasaaradda caafimaadka. Sidaa awgeed dhammaanba xeerku wuxuu tilmaamayay agaasimaha guud ee caafimaadka iyo saraakiisha caafimaadka. Maadaama oo ay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku xeer nidaamiyaha wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku aasaasay oo ay noqotay wasaaradda shaqogelinta, xeerkuna ay iyadu gacanta ku hayso oo ku shaqayso, aragti ahaan waxay noola muuqatay xeer wasaaradda caafimaadka tilmaamaya inaanu ansax ku ahayn in ay wasaaradda ku shaqayso, si ay dadka muwaadiniinta ee shaqeeyaha iyo loo shaqeeyuhu labadaba ay u helaan xaqooda ayaanu xeerkan u aasaasnay. Runtii may jirin cid wasaaradda ka kaalmaysay xeerka ansixintiisa mooyaane. Dhaqaale ahaan wasaaraddu iyada ayaa dadaal iyo juhdi gelisay, iskuna tashatay. Waxaanu ka soo qabanay gobollada waaweyn oo dhan, oo uu ka mid yahay gobolka Awdal, oo uu ka mid yahay gobolka Togdheer, Maroodi Jeex, Saaxil oo runtii shaqaalaha ugu badani ay joogaan. Waxaanu ka qeyb gelinay dhammaan daneeyayaasha bulshada.
Ansixinta xeerkan golaha wakiilada ee shaqaalaha rayidka ee saaka ayaa kusoo beegmaya iyadoo golahaasi ay tiraba dhowr jeer oo hore xeerkaasi soo celiyeen. Hase haatee wasiir Hinde waxaa sheegtay dadaal iyo juhdi badan oo wasaaraddu gelisay inay sababtay in gabagabadii aakhirkii la ansixo xeerkaasi amaba la ansixiyo oo ka baxo golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.